اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashiin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Se ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Maalmahan fiidinii ma soo dhigin gabdhow, waa iska xanuunsanaa maalmahan, xanuunka adduunkaan ku dhahay, ma fahanteen? Martina waa ii imaatay ka horna xoogaa waa iska xanuunsanaa. Haddana martada markay iga tagto waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, sanadkan waxaan is dhahay amaaba bixi doontaaba, ma fahanteen? Alxamdulilaah, dembi dhaaf, dembi dhaaf Ilaah nooga dhigo. Inaa ii wacantiinaan rajeynaya dhammaantiina. Kusoo dhawaada channelkeena Shama Family. Haddaa igu subtahay, subscribe, like, share, comment dheh. Saa ujeediinba martiqaadan qabnaa insha Allah. Soo dhawaada. Fiidiyaasha xataa walaahi niima soo gelinin, jaanisaan kusoo geliyaan waayey, waa iska xanuunsaday. Hadda xataa walaa jecelaan nii qabo iyo kommentiyaashiinaan ka fadhin waayo Snapchatka. "Shamsoy, maxaa kuugu dhacay? Fiidiyaashaada aawi? Waa u xiisnay maalmahan, waxba ma soo gelinaysid, maxaa kuugu dhacay? Waa xiiseynoonaa fiidiyaashaada, kumeey kuma aragno." Walaahi dartiinaa fiidiyeyna hadda aan editing usoo geliyey, aan codna igu soo saaro. Xataa waa iskaa xanuunsanahay, muruqa igu soo kacsan, muruq muruq la iisoo duceeyo insha Allah. Muruqan sanadkiiba hal mar igu soo kacaa qabooba haddii la gaaro. Saasaa ii sheeg adiga, reero muruq aan u ahay. Masaaj inaan tago, inaan gym sameeyo, inaan iska dadaw wareegto waaye. Marka inaan wax duubo xataa igama qabanaysid. Waa qofka hadduu marba meel laga haayo, ma aragteen, kuma siineysaba niyadda inaa wax duubtid. Marka saas darteed alxamdulilah maanta waa roonahay weli, laakiin weli faanool fara kama qodniya ahay. Muruq waa halis gabdhow. Muruq wixii loosoo isticmaal hala iisoo sheega. Masaaj waa daalay, bahashi kululeedo oo ii sheegad lismarinaya iyo masaaj ma ahane, daawo kale maba lahanaa u maleynaa. Insha Allah commentiga igu soo qoro sideedoo kale yaa reero muruq ah. Commentigaas insha Allah igala soo wadaaga. Saa ujeediinba nadaafad waxaan ku jirnaa jikada. Sambuusaa soo sameynay, waa aragteen. Hilibaa banaanka soo bixi, waa aragteen. Jikada saasay isku dhex taalaa. Waxaan rabnaa horta marka u horeyso ilmaha andoomiya u kariyey. Waxay tahay cashaan rabaa oo martiqaada inaan boobsiiyo. Waxaan is dhahay qada haddaa karisid hadda, haddana isheegad casho aa karisid waa laga fiican yahay. Ilmaha andoomidaas u boobsiya is dhahay, andoomidaas u boobsinooya. Meeshaan Sihaam Cadeeya sameynayso, qaadayaasha meeshii oo dhan isku kala daadsan waa ujeediin. Waxay tiri anaa kala habeenayo hooy, adigana waxaad iskasa sameyso, hooshooda jira lagu qaban wayaa, ma fahanteen? Jikadii horta waxaan rabnaa inaan kala bangadeyno armaajooyinka isku dadaadsan wixii oo dhan. Tiishay soo qaadat hadda meeshay masaxee wixii oo yaryaraayo oo ciid ciidda uu lahaa, inkastoo ciid ahayn oo wax yarkii ku dadaatay iyo biyihii wixii ay kala nadiifinaysaa. Meeshaasna waa ujeedinsa iskugu qasan tahay. Kadib ii sheeg adiga meeshiyaa nadiif ka dhigay. Ii sheeg adiga sambuusiya meeshaas ku rasay, saa ujeedinba waa soo diyaariyey, hilibaan kasoo buuxiyey, meeshaasaan soo geliyey, ma fahanteen? Martada maalmaha noo joogto waxaan rabnaa mar kastaba inaan hal baclay soo bixiyo, aan saas ugu shubo. Maasha Allah, waa kana quruxdiis lagama sheekeyn karo. Markaan bicinin ka hor waaye, talaajadan gelinayaa uu ii diyaarsan yahay. Isla maalintii subaxdii aan sameeyey intaan cashada bilaabin ka hor. Meeshaan waxaan rabaa inaan ku sameeyo shidni, basbaas shidni aan rabaa inaan sameeyo. Kaale iska arag, ma fahanteen? Subaxdii aan jikada soo galay. Jikada markaa iska kala hagaajiyey, basbaas shidnigaanaan sameynaa. Yaa kaale iska arag, one two three aan lahaa. Waxaan ku dhahayaa martada markay saas u soo gashoba inaan fariisto aan u sheekeeyaan jeclahay. Marti oo guriga joogto inaan jikada aan ku jiro ma jecli, ma fahanteen? Already basbaaskii waa kaasaa, saasaan kasoo dhigay. Tamaatadii raqaydii oo kusoo daray, maasha Allah, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa, kaale iska arag. Hilibkii waxaan kusoo shubay digsigii, asagana biyo kululaa dusha ooga daadinayaa suu u bislaado oo maraqana bariis ah ugu kariyo, ma fahanteen? Waa kaasa meeshaana chicken aan ku haystaa. Maanta marti qaaliya noo soo socoto, abaayana soo salaameyso walaasheena. Gobolkan markaan soo degay waa isku soo dhawaanay. Marka waxay tiri waa nii soo salaamayaa, yaa marti miihi.
Hadda haddaa soo degteen xataa caadi waa, hadduu daah nii xiran yahay iyo haddii daah la-aan aad tihiin xataa waxba inagama gelinay tiri, yaa waa soo socdaa, ma fahanteen? Marka anagana waxaan dhahnay gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawaa, guriga gurigaaga waaye. Qofkii adoo hadda soo degay oo weli isku tootoosneen ku dhahay waa kuu imaana, maya ma dhehaysid, ma ogido kalgaceel iyo ii sheeg adiga wanaag adiga kuu qaba uu wuxuu kuu dhahay iyo kalsooni waa kuu imaanaa, wiilkeygana waa soo booqanaa, suu u dhashtay ma arkin. Qofkii ku dhahay maya ma dhehaysid, ilaan wuu kuu jeedaa, ma ogtahay adoo hadda soo degay oo weli isku tootoosneen. Marka walaasheena way noo imaatay, anagana hee ani iyo waxaan ku dhahay xaajigeyga iyo familkeyga waa loo istaagay, si kale maku kasii sida iyadii caruurteeda iyo xaajigeeda. Yaa 3 cishay nala joogeen, saddexda cishaba habeen iyo maalin hal waa taagnaayaan ku dhahay, waa taagnaa si aan usoo dhaweeyo, micnaha waxaan kusoo dhaweeyaanba garan waayey, ma fahamtid? Wax kasta aan sii waa ila yaryihiin le, wax kasta aan sameeyo waa ila yaryihiin le, muqaaigey waa ila yar tahay le, yaa guriga qada kasii waa ila yar tahay le, ilaa 8 sac habeenimo lasoo jeed waa igu yar tahay le. Qof saas kuu jecel ka sheekee oo dhulkana ku dhigan cirkana ku geyna madaxa kuugu sito, maxaa abaalgud ugu dhigi laheedeen gabdhow? Iisoo sheega su-aashaas, idinkaa nii dhiibee. Yaa qofkii har iyo habeen uu kuu taagnaa maxaa abaalgud ugu dhigi laheed oo saas kuu soo dhaweeyey, iyadii gabdhaheeda iyo xaajigeeda iyo familkeeda, gacmo furan nii saafi kusoo dhawow, guriga gurigaaga waa hasmartiyeenin walaashay macaan. Ii sheeg adiga aasas dhahday maalintii habeenkii, yaa iyo caajis dareemin, u sheekee, yaa sheekada dhagaha ugu jaf, yaa gabadhaa madaalaysa miyaa, war badanaa in lagaa dhahaay, yaa kuwad kuwad kugur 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 ka waran. Yaa diyaarad ma ay saari leedahay hadhow dambe, adigana maxaa idigu abaalgudi laheyd abaalkaas aan kuu gashtay? Yaa adigana hadhow diyaarad ma ay saari laheyd? Maya. Marka ma igu wadi laheyd? Maya. Gaari cas ma igu jiidi laheyd? Maya. Hoteel ma ii kiran laheyd? Maya. Maxaad ii qaban laheyd anoo saas kuga hagarbaxay gabdhow? Su-aashaas idinkaa nii dhiibay, qalbigeygay ka guuxoosaa su-aashaas. Su-aashaas bal iiga soo jawaaba insha Allah wixii abaalmarin aad iigu sameyn laheedeen. Anyway, markaan ka gudbo, saa ujeediinba, yaa maraqii waa kala bedelay, waa kala miiray. Meeshaan hilibkiiaan kusii shiilooyaa. Ii sheeg adag chickenkii foornadaa geliy waa soo aragtaan. Xawaajiga anaan soo dubayaa, xoogaan ku darayaa. Kaale iska arag, jikada nadiifay ii tahay. Yaa digsiga oo baaquliga ku daboolan hala yaabina. Yaa foornadan waxay tahay iyo cookerkaanba digsi kasto aan soo iibiyo maba qaadataba, digsigeeda waa gooni. Alaabtan dalbaday wali iima imaan, ma fahanteen? Digsiyaasheeda horaan wax iskaga karsanooyaa. Yaa ceeb ma ahan, ma ogidow, tabal ma ahan, alaabteyda waay. Saas darteeda marka daboolka baaquliya dhac ku siiyey, maxaa yeele alaabtan soo iibsadaba meesha maba karisaba, waxeeda waa gooni. Saas darteed marka alaabtii waa dalbaday, wali iima imaan. Marka wixii aan haysta aan jiiba jiibaysanaa, ma fahanteen? Cabitaan oo kaale aragaan ku qasi rabaa. Fruitkan waxaan rabaa inaan jarjaro oo fruitis caadi aan ka dhigo oo aan ku shubo baaquli. Cabitaankan hadda aan ii tusayin waxaan rabaa inaan cabitaan ahaan aan u sameeyo. Muuskan waa iska taqaaniin, ma ahano? Fruitiskaanaan jarjaraa insha Allah, saladka haddaan jarjaraa, cabitaankan haddaan shiidaya, wax dhan 1 2 3. Waa kana meeshan waxaan ku saaray, isheeg adiga, ukun. Ukuntan waxaan ku karinooyaa meeshaas aa ujeediin, meeshaas saliida ii saaran, food coloraan soo mariyey. Gacanta cilaanka ka sheekeeya, faaniga dheh. Yaa kaale iska arag, meeshaan baradhadii aan ku duboyaa oo laba nooc ah. Midna waxaan ka dhigayaa caddaan, midna waxaan ka dhigayaa, saa ujeedinba, colorkan. Basasha gooniya u dubayaa, bariis kala kacsan gooniya u karin rabaa. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay casuumaadkan. Saa u istaagay subaxdii, wax kala baangadeeyo, wax kala hagaajiyo aan u galay, yaa ilaa dadka ay iga imaanayaan saasaa u taagnaa, ma fahanteen? Ani sideedaba martada aadaa u jeclahay marka ii imaanayso inaan dadka isdilayaan ahay weliba oo isdilaya. Markaan kuleeyahay Ilaah naga koriya wax xun, waa isdilaadii oo tooska ahayd ma ahan. Micnaha waxaan jeclahay dadka inaan si toosa usoo dhaweeyo, ma fahanteen? Meel walbaba nadiif aan ka dhigo, cunto kala kacsan aa u kariyo. Waa ujeedeen jikadii, anoo jikadii ku jira aragkee dabaa kacay. Gabdhow, ka sheekeeya, banaanka waa meeshii qashinka. Ana waxaan dhahay asxaabteeda la qiibsanaa.
Kaas dabkaasaa kacay, ka sheekeeya. Jikadii aan kusoo laabtay, waa kaas baradhadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Qeybtii horaa kasoo bixiyey, qeybtii labaad waaye. Haddana meeshaan waxaa ku bisleynayaa baradhadii, saa ujeediinba. Wallaahi dab caadi ahaynaa kacaan ku dhahay. Anoo digsigan dabka ii saaranaa ordaan ku dhahay daaqada isiyaan dhahay, kaamiradeeda asxaabteeda u duubayaay. Yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Markiiba ciddii aa imaadeen waa la damiyey ukuntii dabka ii saaran tahay. Waa kaasaa, markastoo danto wax yar kadib waa u shidaa. Kaale iska arag, digsi maba ku saartiba ani karligan lay ku bisleeyo, daqiiqaday kuu bisleynay, ma fahanteen? Marka gabdhahayga qaaliga ah, wax kalena igama maqneen, maalmahan xoogaa iska caajisay. Marka insha Allah haddaa dib usoo laabanaya. Meeshaan baradhadii caddeeda haddana ku karinoyaa, baradhadii kale waa soo kariyey, tanaa hadda ku karinoyaa cadaanta ahayd ayadana waa ujeedin. Dabka xoogaa waa u gaabiyey, haddana waa soo dheereynaa, ma fahanteen? Hor waxaan ku dhahay meel beebi Maahira lagu hayaa, meel beebi Maxamed, meel waxaan ku dhahay cunto karisaa ku jiraa, meel nadaafada gurigan ka baangadeynoyaa. Maasha Allah, igu qaataan ku dhahay, igu qaata. Waa kanaa labadii kalar, food color waa kaasaa, kana kii cadaanka ahaayoo caadiga ahaa waay. Ka sheekeeya gabdhow, ka sheekeeya, yaa ka sheekeeya. Warleemaawadeena waa sheekada. Salarkii waa kaasaa, maasha Allah, sida quruxda badan aan usoo jarjaray, ka sheekeeya. Kii kalena waa kanaa, yaa fruitidkii waa kanaa. Baaquli yaryaraan rabaa inaan ku shubo. Kanna waxaan rabaa saas oo kale salarkana baaquligiis inaan ku shishubo. Tamaatada saas anaa ka dhigay, maasha Allah aan ku dhahay. Kanna cabitaankana haddaan shiidaya, isagana caanaha meesha ii yaalaan rabaa inaan ku shubo. Kaala iska arag, caanihii waa kana, waa ku shubaa. Marka u horeysa waxaa u maleynaya kii oo cabitaankii shiidnaa cambaha ahaa. Markaa ku shubayba waaweyn uu ii noqdeen. Anigana qalaadada leen qabsadee waa ku soo shiiday. Maxaa ka rabtaadi? Marba haddaa mashiin kuu taalo dhib ma lahan. Hal baakeedoo caana iyo hal baakeedoo biyaan isku soo daray. Kadibna waxaan rabaa inaan geb ku siiyo cabitaanka. Cabitaankii markaan arkay inuu ii sheegay kii la shiiday uu yahay, waa kana, waa soo shiiday. Saasaan ka dhigayaa seeko. Kadibna garaafihii caanihii aan ku shubayaa, idinkaaba arki doono. Waa kaasaa, waa ku shubay. Dhac, kaale iska arag. Filtera u qabanaa, waa filtareena, wax laga qaban kara malaha. Markaan cabitaan ma ahane, yaa adoo lagu wacayo xataa inaa cabtid lee jeceshahay. Waa kana yalow yalowgan quruxda badan uu noqday. Kaale iska arag, sokor laguma darayaa, wuu diyaarsan yahay, maasha Allah. Meeshaana basasha u dambeysa ku shubay. Waa kana abaayo waa ii imaatay. Kaale iska aragaan ku dhahay, waa cunteynoonaa, yaa cuntadii u hagaajinayaa, haddaan wacayaa. Kaale arag, miiskii saasaan ka dhigay, ka sheekeeya. Fadhigana la ii keenin weli niima soo duubin. Marka insha Allah asigana waa soo wadaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo iyo hala ii dulqaato, waa soo wadaa fadhigana insha Allah. Fiidaa maraan codka kala jaray, xoogaa dhuunta ay xirmatay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa hay, saasaa ugu diyaariyey hilibkii, waa kaasaa muuskii, waa kaasaa. Hadda waxaan u diyaariyey cuntadan iyo sheeg adiga xaajiyaasha, ma fahanteen? Xaajigeeda iyo xaajigeyga u diyaariyey. Caruurta already waan siiyey, ani ayadana gadaalaan ka cuneyna, maasha Allah. Waa ujeedeen, kaala iska arag, meel walbaba fruutka, hilibka, qudaarta, yaa wax laga qaban karo malahan insha Allah. Waa kaasaa hay, xaajiyaasha markay cunaan already ilmaha waa soo cuntaysiiyey, ani ayadana gadaalaan ka fadhiisanaynaa, ma fahanteen? Waa kaasaa tookadeena, waa sheekada adduunka. Waxaan ku dhahay smartiyeena guriga gurigaaga waa soo dhawow, yaa xaajiyada aan leeyahay, sheeko caadi a camirnoonaa, ma fahanteen? Maasha Allah, walaashay meeshaanaan kaa salaamayaa, nabada ku tagtaan filayaa insha Allah. Nabad nagu soo laabo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fiidiya asxaabta waan kasoo daahiyey, laakiin insha Allah hadday daawanayaan fiidiyahan like saara gabdhow, share dhaha. Waxaan ku dhahay shaqo badanaa iga gashay, howl badanaan galay, waa ujeediin. Fiidiyahan xasuus buu ii ahaanayaa, weli khaasatan aniga Shamse ahaan xasuus gooni ayuu iigu reebayaa.
Kadib markaan aan casheynay oo waxaan ku dhahay sheekaysanay, waxaan dhahay jikadaan aadayaa, fadhiga iska fadhi adi, meesha qadada iska fadhi, meesha aan ku casheynay iska fadhisaa. Aniga jikadii aan aaday, keeg baa u diyaariyey, maba fahansanaba qofta, ma fahanteen? Marka keega waa kanaa, saasuu u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waxaan ugu qorayaa soo dhawow Muna Arlaadi aan ugu qorayaa. Facebook ayay leedahay page ah, ayadana reere Facebook waaye, reere youtuber way ahaan jirtay, YouTubeka way iska daysay. Marka insha Allah gabadhaas qofkii u baahan inuu daawado fiidiyayaasheeda Muna Arlaadi ku qor insha Allah, meesha ka raadiya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kadibna waa kanaa walaashay sida usoo dhaweeyey ilaa arka insha Allah. Waxaan ugu taagayaa shumac qurux badan, keeg qurux badanna waa soo iibiyey. Markaan cashayna oo sheekaysanay oo waxaan ku dhahay ee nafistay, jikadan ku jiraa. Waa kaasaa haddaa u wadaayaan ku dhahay inuu iga damin, ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii aan ku wadaa, mafahantee? Waa kaasaa fadhigay fadhisaa, maba xasuusnaba inaan keeg soo wadano, marba isma dheheynin. Waa kaasaa waxyar boobsiisaan ku furay, way yaaban tahay. Soo dhawow Muna Arlaadi, welcome Muna Arlaadi aan ugu qoray magaceeda. Munaa lahaa, iska barta maasha Allah. Yaa walaashey, waa taasaahe, iska barta insha Allah. Jaalanjo badanoo waxaan ku dhahaya isla duubnana waan soo wada hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anaa iska xanuunsada ma ahna, kulliba inaa waxaan rabay inaa hal mar soo wada fasaxo, maalin kasta hal mar. Marka maasha Allah, welcome Muna Arlaadi aan ugu qoray. Waa kaasaa, waa lasoo dhaweynayaa, ka sheekeeya sida quruxda badan aan usoo dhaweeyey walaashee, wayna u qalantaa. Yaa marka waxaan leeyahay maninka maninkaada waaye, keega noo jar, hasmartiyeenin aan ku hayaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa fiidiya halaan haddaa soo gaarta waa ku mahadsantahay. Fiidiyan xaqiisa si like dheh, share dheh, comment dheh. Mar walbaba waxaan ku dhahayaa sida noogu xirantahay noogu xirnow. Gunta iyo gebagabadiiaan soo marownaa. Markaan fiidiya wax yaraa noo harsan, waxay dhahda soo fariiso adoo taagan, keeg maba jareynaba ee iska soo jartay. Okeyaan dhahay, waa kaasaa keegee jarowsaa. Waxyar boobsiisaan ku furay, saa ujeediinba. Yaa way iska faraxsan tahay Shamsaha, hadda keeg xataa kuu keenayso isma dheheenin. Yaa intaas inka badanna way soo socdaan insha Allah. Weli xataa fiidiyaal shidan oo kala kacsan oo hadda niiga hordhaceynin ayaa soo socdo. Fiidan haddaad daawatay, fiidiyaha labaadna la soco hadduu Ilaahay raali ka noqdo, yuu kaa dib dhicin, ma fahanteen? Waa kaasaa aniga fiiri dalaqla iska siinaa, suufiya ah moogido. Ayada waxay sameynaya fiiri, marba way isiinaya, way celinaya, way isiinaya, way celinaya. War ha igu ciyaarana isiyaan leeyahay. Marka gunta iyo gunaanadkii maa la dhihi jiray, markaan warkaaba yaa iga kala socdaba. Bye bye.